Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii Sheekh Maxamed Official ku xiran. Arbaca wanaagsan meel walbaa joogtaan. Qisada iyo qabiiladooda saxda, Zara Qosol Wanaag oo magaceeda saxda uu yahay Zahro Cabdi Ubow oo Jareerweyne Makane. Hooyadeedna waxaa la dhahaa magaceeda Falastiin Axmed Naasir, waa muwalad. Qisada rabaa inaan idin soo bilaabo, qiso xanuun badan. Intaa dad aan soo bandhigay, gabadhan gabadha ugu qisada xanuunka badan waaye Zaro. Marka waxa waaye aniga garabkaagaan taaganay, Soomaali badanna maanta garabkaaga istaagi doonaan insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa Zaro Roro? Waxaa la dhahaa Ruweydo Xaaji Macow, waa gabar Banaadiri oo reer Maayo way. Marka aad waxma inay shiiqaal sheegato. Waxa waaye ayada nafta nasabnimadeeda meel uga dhacday, maxaa yeelay Banaadiri dad taariikhda la yaqaano waaye. Aabeedne barnaamijka waxa waaye, walaalayaal, waxaan wada waxa waaye dadka caanka, qabiiladooda saxda iyo magacooda saxda. Marka dadkan oo reer community iyo dadkan oo GBdan iyo waxaan iyo haddii la sheegaa wax macna idin kama samaynaysiin. Rag badanna waa soo wadaa, maadaama dumarka ay ugu badan yihiin social media, ragga waa soo wadaa. Hadda rag badanaa soo wadaa, idinkaa yaabi doontin, ha degdegin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ruweydo, Ruweyda la Ruweyda Xaaji Macow waa Banaadiri reer waxa waaye Maayo. Marka waa laga yaqaana aabeed nin culusoo la yaqaano. Waxaan ku dhahay aad aad loo jecel yahay reer Xaaji Macow. Allah, waxaan ku dhahay xaafad iyo dhan aad aad looga ixtiraamo, aad aad loo jecel yahay. Gabadha saas u sharafta badan nasab ku ah qabiilays ahaynay sheeganaysa, waa dhuumanaysa. Aad aad ugu xumahay mataqaanaa. Roro, annagaa garabkaaga taagan. Social media ma cabsi kartid, mana dhuumi kartid, annagaa garabkaaga taagan. Dad la-aan kuma hayso. Cabdiqaadir Roberto, nin Holland joogo oo geesi geesi dhalaa aa kula dhashay. Zakayuto Ingiriiska joogo geesi aa kula dhashay. Kiinqari oo Ingiriiska joogo geesi aa kula dhashay. Mama Shariif oo Jarmalka joogo geesi aa kula dhashay. Anigaa kula dhashay. Rag la-aan kuma hayso, gabdha caana kuma hayso. Mari Axmediya joogto, waxaa joogto gabar kale oo Ingiriiska joogto, Jiija la dhaho, Maraykan gabar Saajal dhaha joogto. Dad la-aan kuma hayso. Gabar laan dheero nasabaa tahay, madaxaadan kor aadi. Ruweydo, iska dhaaf khushuucan iyo waxaan iska dhaaf. Ani sankeyga noora iga soo baxay, maxay tahay waxaas? Waxaas wax lagu hadlay waxaas. 100 oo Hawiyaa oo sanka intaas la egyaha buuxo oo laandheernimada ku faano, 100 Daaroode fiiri, dana fiiri gafuurkiisa intuu la egyahay, Bajartanka intay isa ogyihiin fiiri adiga, Isaaqa hataa fiiri say ogyihiin, kuwan oo Ciidgalaal dhaho fiiri, ninkan oo Faysal Cawraal dhaho gafuurkiisa wejigiisa fiiri. Madaxaada kor aadi, horena u soco Rooro, annagaa garabkaaga taagan, laakiin ha ka dhuuman qabiilkaada, ha ka dhuuman. Zaro, walaalayaal, gabadhan waa Jareer Weyne Makana waaye. Hooyadeedna waa waxa waaye muwalad Falastiin Axmed Naasir lahaa. Awoogeeda Axmed Naasir oo ayada hooyadeed waa nin culusoo Madiine laga yaqaano. Marka Zaro waa la yaqaanaa, aabeedna waa la yaqaanaa oo Cabdi Ubow oo qisiisa kaga sheekay doonaa, geeri nolol lagu mahayo waa kaga sheekay doonaa. Hooyadana Falastiin Axmed Naasir waa la yaqaanaa. Oday Axmed Naasir dhahayo caana dhalay oo macnaha oo ayadeeda, macnaha waxaa sheegaa awoogeeda gabadhan oo hooyadeed aabeed macnaha. Marka reer Madiine waaye. Hal wiilaa la dhashay 2017-dii shil baabuur oo macnaha ku dhacay, waxa waaye dhaawac xunaa gaaray, waa dhintay, Allah naxariisto. Sacuudiga markaas jirtay Zaro. Gabadh cunuga ujeeda Sacuudiga ku dhashay Zaro, Sacuudiga kasoo noqotay 2020-kii, 2021-kiina hooyada xanuunsatay. Tigid iyo waxaa loo jaray inay Turkida geeya, Turki la geeyo, lacagaa la aruuriyey inay hooyada wado. Tikidka waa jarnaa, habeenkaa lagu soo booday, maamadana waa dhimatay. Marka gabadhan damage aa gaaray, waa ciishootay, aabeedoo ay la'dahay, mataqaana walaalkeedoo ka dhintay iyo hooyadoo dhimatay, adduunka ugu jeceshahay. Marka waa ciishootay, cunugna waa wadataa. Saasay usoo tahriibtay 2021-kii. Marka saasay dhibaato tahriibkan dhibaato badan Turkiga soo martay, Greek dhibaato badan Greek kala kulantay. Marka gabadhan horta alxamdulillah maanta horta waxa waaye Ingiriiska joogtaa, meel fiican ay joogtaa, laakiin maanta tolkeeda waxa waaye Jareerweyne qaar badanna ma ogeyn makanaa. Walaalayaal, Jareerweyne waxa waaye dhaqan xun ay leeyihiin. Nin Jareerweyne ah hadduu guursado gabar oo jilaac ah, ilmahaas ee u dhasha maaragtay, waxaa cunsureynaya Jareerweyne oo ciddiisa. Ninkaas Jareerweyne ciddiisa wuxuu cunsureynaya. Gabar jilaac hadday nin Jareerweyne guursatane, waxa waaye gabadhaas jilaacda ilmaheeda waxaa cunsureynaya Jareerweyne ninkaas ciddiisa. Macnaha waxa waaye Jareerweyne dhaqankaas ay leeyihiin. Soomaalida ma fahansano. Waxaa umaleeyaa marka Soomaalida jilaaca inay Jareerweyne cunsuriyaal waay. Wallahi bilaa bilaa ina beedi sheegay, cunsuriyaal waay dadka, laakiin ma fahansan. Siiba nimankaa Shiidlaha iyo Makanaa, reer Shabeelahaasaa roon iyo kuwan kale oo reer Waamoodka iyo Jubbooyinka degan, laakiin reer kuwan Makana ma aragtay, Makane horta waa akbar cunsuri waay. Wallahi bilaa buu ku sheegay, nin Makana ah gabar jilac hadduu gursado waa la cunsuriyeyna, ciddiisa cunsureynaya. Gabar Makanana haddii nin jilac gursana ciddeeda cunsureynaya. Wallahi bilaa wax dhawaa idinka sheekeynaa. Zaare aabaheed wuxuu ka nasa waayey ciddiisi. Zaare hooyadeed Falastiin Axmed Naasir muwaladka Hema Malini atirshooyinka Hindida waa ka darneeda lagu leeyahay. Waa meesha tinta jilaac iyo quruxda meesha ka keenayso waay. Zaara meesha ka keenayso waay. Odaygii buuqa ciddiisa u adkaysa waay. Wuxuu dhahay waa soo noqonaa, waxaa aadaa Beledweyne. Inuu Beledweyne aado usoo baxay waa 30 dhowr sano kahor waay. Zaara waa aad ugu yareen, aabeed ma xasuusto siduu ku maqan yahay aabbihi. Nolol iyo geeri laguma hayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta inuu nool yahay, aan Ilahan ka baryaynaa horta oo u arko horta muuqaal gabadhiisa weyn iyo oo u arko sheekadan u maqlo. Laakiin hadduusan ogeynna oo macnaha u dhintin horta Allah u naxariiso, firduus Allah siiyo. Qisaasii gabadhaa soo martay intaan Madiinana caan waay. Axmed Naasir waa la yaqaanaa, odayga hooyadiis duublaha ee asagana muwaladka ah, ganacsadaha waa la yaqaanaa, aad iyo aad loo yaqaanaa. Gabdhihiis gabdho badan oo xataa dhalay. Marka Zaro hooyadeedna waa dhimatay, aabbeedna way laadahay. Wiil walaalkeedoo la dhasho Awees u boolo dhahan 2017 shil ku dhintay. Marka way ciishootay gabadhan oo dad. Marka garabkaaga taaganahay Zaro, ha isdhiijibinin. Waxaan ku dhahay nasabnimadaadana lagama dhuunto. Ilahi subxana watacaala waxa waaye raalli ka eh. Nabi Maxamed sal xadiiso badanna waa lagu sheegay qofka nasabnimadiisa inuu ka dhunto. Adiga weligaa ma dhuumaninbo Zaara, weligeed qabiilkeeda Zaara ma sheegin, dadka ma fahma ma sheegin. Laakiin hadda dadka ku ogyihiin, Daaroodaa ku garab taagan, Hawiyaa ku garab taagan. Jareer weynow, haddaad nasab aad tihiin, landhere aad tihiin, gabadhiina garab istaagan insha Allahu tacaala haddii laa yidhahdo. Marka odaygiisu u baxay waa la laayahay. Waxaa la tegay Beledweyne, waa la si walba kanii waa raadiyey. Makanii waxay dheheen, waxay ku dhaarteen ciddiisa, tolkiisa, adeeradii, walaalihiis la dhashay oo Beledweyne joogo, waxay ku dhaarteen inaysan arkin ninkan uu soo gaarin. Marka ayada waxaa umalaysaa adeero badan ay leedahay, hataa sagaal adeer ay leedahay hadda Beledweyne joogo, laakiin ayada ma ogo, ayada ma ogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.